Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayda, ku soo dhowaada mar kale iyo maadadeennii physicska, chapterkii aynu ku dhex jirnay electronics, oo ah chapterka shanaad, fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaynu hore usoo qaadanay lesson 2 part A. Waxaynu maanta bilaabaynaa lesson 2 part B oo ku saabsan, weli waxaan ku dhex jirnaa electronic components, oo ah qalabka electronicada baseka u ah ee ka shaqaysiiya. Waxaynu hore usoo qaadanay mawduuceeni hore part A-ga inuu ku qornaa laba device, oo aynu kan koowaad ku sheegnay diode. Dabcan diode waa laba qotin leh. Waxaynuna nirid korontada ay u ogolaadaa inay u socoto hal direction ama hal jiho. Qodobka labaad waxaynu ku soo aragnay device kale oo la yidhaahdo LDR. LDR waa light dependent resistor. Isaguna waxa uu qabtaa, resistancegiisa ayaa dabcan waxa uu ku xiran yahay amountiga ilays ee ku soo dhacaya. Isagoo deviceyo kale lala adeegsanayana, waxa uu suuro geliyaa in loo isticmaalo sida street lightska oo kale, laambadaha waddooyinka ku xiran ee sida automatiga ah u shidma, iyo meelo kale oo badan. Arday, intaynan cashirkeenna maanta bilaabin, aynu isla daawano fariin caafimaad oo inoo ka timid Wasaaradda Caafimaadka.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu bilaabaynaa casharkeenna maanta. Qodobka ugu horeeya, arday, waa resistor, af Soomaaliga caabiye. Resistancega iyo ka hadalkiisa iyo symbolskiisa waxaynu kusoo marnay fasalka form 3. Dabcan resistor shaqadiisu maxay tahay, ama caabiyaha shaqadiisu maxay tahay? Waa la keeps the current and voltage at the level is required. Waxau ku ilaaliyaa qulqulka korontada iyo xoogga dabdhalyaha ama voltagekaba at the level is required, levelka looga baahan yahay, hadba heerkii looga baahan manaa wuu limit garaya, for the other components to work properly, si shayaasha kale ay ugu shaqeeyaan si saxa ay ugu shaqeeyaan. Marka aynu device electroniga furfurno, waxaynu arkaynaa sawirada ama deviceka meesha inoo ka muuqanaya. Electrical symbol laba u qaybsami jiray. Dabcan form threegeena kusoo aragnay. Waxaa la kala yidhahdaa variable resistor oo calaamada hoose ah iyo fixed resistor oo kaasar ah. Marka waxaa la iska doonayaa: kow, componentiga magaciisa; labo, shaqada uu qabanayo; saddex, symbolkiisa, calaamadiisa. Marka waxaan leenahay limits the current and voltage at the level is required ayuu ku xadidaya. Dabcan variable resistorku slidekaasuu leeyahay. Marna waxaa la fiilada dherarkeeday dabcan ku xidhan tahay, waa factorska resistancega saameeya ayay ka mid ahayd lengthku. Marna dherarka fiilada la badinaya oo resistancega badanaya, marna dherarka fiilada lasoo yaraynaya. Slidekaasaa lasoo durkinayaayo, waxaa yaraanaya resistancegii, markaasaa currentigu badanaya. Waayahay, waxaa ka xiga qodobka afaraad, capacitors. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa marxiye. Capacitor componentiga, electronic componentiga markaad furfurto, dabcan waxaad arkaysaa devices dhagaxaan ama material noocaas oo kale u samaysan. Shaqadoodu waa maxay? Store the electric charges. Waxay kaydiyaan ya danabka ayay kaydiyaan. Macnaha waa device u qabanaya shaygan chargega u kaydinaya. Symbolka, calaamadiisa, isagana waxaynu kusoo aragnay isla form 3 baynu kusoo qaadan. Waa devicekeena afraad. Marka waxaad tidhahdaa store the electric charges. Capacitor stores, waxa uu kaydiyaa the electric charge. Calaamadiisa, electrical symbolkiisana sidaasaynu usoo qaadanayna. Qodobka inoo xiga waxaa weeyaan reed switch ama reed switch. Waxaad tidhahdaa waa switch operated by magnet. Waa switch ku shaqeeya magnet. Goormuu shaqeynaya? Macnaha markii magnet loo soo dhoweeyo, sida halkaa ka muuqata. Dabcan halkaa aynu tilmaamayno, labadaa feero ma labadaa birood way kala tegsan yihiin. Marka halkaa goobada dabcan halkaa aad u fiirso, labada birood way kala tegsan yihiin. Okay, marka magnet loo soo dhoweeye, marka waxaa dhacaya labadii birood waa Way isku soo dhowaanayaan. Soo kan ayaa waxaa la yidhahdaa switchka noocan u shaqaynaya. Dee dabcan mareegta waa lasii dhamaystiraya, labadiisa gees bay kasii talaalan tahay. Red switch ayaa lagu magacaabaya, waa switch operated by magnet. Tusaale haddaan usoo qaadana, xaggee laga helaa ama electronic device-kan? Sida haddaynu u fiirsano computerka oo kale, waxaa arkaysaa bilmetel hadda computerka shaashadiisu waa daaran tahay. Waxaad samaynaysaa computerka shaashadiisa markaad isku laabto ee computerka sidaan oo kale aan ka dhigno, waa uu isdeminayaa, sleep buu gelaya dabcan. Okay, inuu damo maxaa suuro geliyey? Waxaa jirta dabcan halkan ayaa waxaa kaga jira magnet, halkana waxaa ka jira ku jira switch. Marka switchkan magnetkaa la shaqaynaya ee screenka off garaynaya ayaa waxaa lagu magacaabayaa red switch. Haddii tusaaleaan u fiirsano halkan, dabcan dee wax shay bira markaa ku dhejisid waa ka dee uu qabsanaya, birta waa ku dhegeysaa halkaa. Marka waxaad tidhahdaa waa red switch. Magnetka halkaas ku jira, xaggana waxaa ku jira switchka ayaa ku xiran. Marka kaasa waxaa la yidhahdaa red switch oo electronic deviceska loo isticmaalo. Meelaha kaleo laga adeegsan karo waxaa ka mid ah bilmetel red switch installed on a door, gurigoo kale, gurigaaga ku xiran kartaa. Tusaale halkaa waxaa u fiirsataa albaab, door closed, albaabku waa xiran yahay. Waxaa ku rakiban meesha aan calaamadayn inu fiirso, goobada aan gelinay, feeradu way kala tagsan tahay. Manaa switchku markaas waa open ya, normally open, uu furan yahay marka hore. Magnetkiina xaggee buu yaalla? Uu ka hooseeya, soo then waxaa dhacaysa bilmetel qof baa soo galay guriga. Sawirka labaad fiiri, sida dee tuugoo kale marka qof uu soo galo, waxaa dhacday albaabkii uu soo furay, magnetkiibu dee meeshii ka soo dhaqaajiyey, soo markaa magnetkaa uu soo dhaqaajiyo, maxaa imanaya? Feeradii markii hore labadii biroodoo kala tagsanaa, switchkii kala tagsanaa, iminka fiiri, waay contactigii waa xiran yahay, soo laambadiina way daaran tahay, soo xitaa gambaleel baa ku xiran, gambaleelka laftirkiisu sharqan buu samaynaya. Marka switchkan waxaa loogu talagalay marka qofku albaabka sidaa u soo galo, kow, gambaleelkaa qaylo bilaabaya, sax? Adigii maxaa ogaatay? In albaabkii lasoo galay, soo haddana maxaa u baahan tahay? Inaa aragtid laambadiina automatic bay u iftay. Marka sidaa albaabka loo soo riixaba waana dareemaysaa, sharqantiina waa maqlaysaa, iftiinkiina dee qofka soo galay sidaa u ogaatid waad arkaysaa. Marka switchka noocaana ee electronicska loo isticmaali karayo waxaa weeyaan red switch ama red switch ayaynu ku magacaabaynaa. Waayahay, waxayna ku xiga LEDs. Ereyga LED dabcan waa display ayay ka timid, waa light emitting diode. Kelmaddu waa light, L waxay u taagan tahay, L waa light, E-du waa emitting, D-duna waa diode. Marka light emitting diode oo waxyaabaha signalka soo bandhiga, iftiin soo bandhigaya, LEDs. Haddaynu tusaale u fiirino, just like this component, kan markaan u fiirsano, wuxuu leeyahay de gulubyadan oo kale hadda inoo muuqanaya, red, blue le, green le, midab kasta leh. Kuwana waxaa lagu magacaabaya LEDs. In your own phone, telefonkaaga caadiga ama calculatorka, markaad dee number taabato, number press garayso, signal baa shaashadda laga soo bandhigaya. Kuwaasa marka waxaa la yidhahdaa LEDs. Waxaanoo tidhaahdaa, maan leenahay LEDs glow, way kaahaan, way birqaan, way ifaan, when small amount of current passes through them. Marka qulqul yar oo koronto uu dhex maro ay waxay samaynayaan kaahid, ifitaan ay samaynayaan. Kuwaas waxaa la yidhahdaa electronic symbolska ama signalkaas waxaan ku magacaabaynaa LEDs. Calaamadda waa calaamaddii diodeka, laakiin maxaa u raaca calaamaddii diodeka? Waxaa la raaciyey dabcan laba fallaarood. Ya fallaarada maxay? Macnaha emitting bay ka dhiganta, ya waa light emitting diode. So LEDs glow when small amount of current passes through them. LEDsku if bay bixiyaan, kaah bay bixinayaan marka qulqul koronto ay helaan. Haddaan sii tusaalayno, waxaa jira LED display, numberada 1, 2, 3, 4, 5, 6 oo kale. Waxaa la yidhahdaa seven segment. Number kasta horta waxaa switchkoodu uu u diyaarsan yahay number 8 oo kale, sida numberka sideed halkaa ka muuqata. Waxaa u fiirsaa A iyo B, C, waa seven segment. Haddaan rabno inaynu qorno bilmetel shan inaynu qorno, number five inaynu qorno, laba switch oo ka midaynu meesha ka saarayna. Ya switchka tusaale number five marka la qoraya, maxaa la saaraya? E iyo B baa meesha ka baxaya.
Waxaa soo haray marka number five baa meesha kugu qormiyey. Tusaale haddaan samayno kaa 7 8 9 0 1 2 3, soo ma jeed? Maxaa leedaha marka halka akhri qoraalka: whenever you press a number, markasta oo aad number press garayso, you close a switch, switch baad off garaynaysaa, and open another switch, switch kalena waa u shidmaya. Marka waa qaabka numbersku ay usoo bandhigmayaan formka LEDska noocaasa. Waa seven segment display, seven nambaradii o dhan halkaasi ku dhan yihin. Dee 10 markii la gaaro, 10-ku waa maxay? Waa one iyo zerogii la is ag dhigay, soo ma? 11, laba one baa la is ag dhigaya, soo ma? Marka halkaasi ka bilaabmataa seven segment display. Number kasta ama switch kasta oo off garayso, number buu soo saaraya. Waxaana ku xiga relays, relay switch. Relay switchkan waa electromagnetic switch. Waxaan umalaynaya chapterka magnetismka ayaynu ku soo aragnay. Waxaa bedelay dabcan xagga electronicska marka la fiiriyo, waxaa bedelay transistorska bedelay. Marka waxaad tidhaahdaa relay switch, waxaad tidhahdaa, halkaa u fiirso, is an electromagnetic switch, waa switch electromagnetica, which allows one circuit, hal circuit ama hal mareeg buu wuxuu u ogolanayaa, to control other circuit, inay maamusho, kantaroosho mareeg kale, inay kantaroosho by switching on and off. Sawirka u fiirso, aad u eeg halkaa. Kow, wuxuu leeyahay laba switch oo midna aan niri waa switch A, midna aan dhahayno waa switch B. Aye, switchka A press garee, sax? Marka switchka A la press gareeyo, maxaa dhacaya? Birtaa fiiladu ay ku duuban tahay waxaa loo yaqaanaa electromagnet. Electromagnetka maxaa ku dhacaya? Wuxuu yeelanayaa awood magnadeed buu yeelanayaa. Waxa uuna soo jiidanayaa, markaa u fiirso, soft ironta ka horeysa ama birta ka horeysa ayuu hoos u soo dhifanaya. Haddaba maxaa dhacaya marka halkaa? Maxaa ka dhacaya? Meesha aan calaamadaynay switchkaasi, contactigaasi waa uu xirmayaa. Contactiga marka uu xirmo, laambadii maxaa ku dhacaya? Way ifaysaa, sooma? Good. Switchka noocan u shaqaynaya waxaa la yidhahdaa red switch. Shaqadiisu maxay tahay? Waa si mareeg kale controls. Taasa waxaa la yidhahdaa. Hadda tusaale waxaan usoo qaadana marka switch A iyo switch B waa laba switch oo kala madax bannaan, sooma? Laakiin markay A la close gareeyo ayaa waxaa dhalanaysa magnetic field. Magnetic fieldkaas wuxuu soo jiidanayaa ironta, soft irontaas hoos loo soo jiidayaa. Then switchka B ayaa starmaya. Halkaana waxaad tidhahdaa red switch, waa circuit maamulaya circuit kale. Okay, waxaana ku xigaa integrated circuits. Integrated circuits, integrated circuit like this one, waa shaxan dhan oo isdhex gashan, complex ah, ay ku jiraan dhammaan qalabkii componentigii electronicska oo dhan ay ku jiraan. Bilmetel waxaa halkan inoo ka muuqanaya resistorski, caabiyayaashii way ka muuqanayaan. Waxaa muuqanaya diodeska oan hore usoo qaadanay, capacitorska laftirkoodii, dee waa dhagaxaantan dabcan. Waxaa ku jira transistorkii baa ku jira. All devices waxaa halkaa kaaga muuqanaya, waxay sheegtaa fuseki baa ka muuqanaya. Dhammaan deviceska marka electronic deviceska ee hal circuit ku samaysmay ayaa waxaa la yidhahdaa, boardka ay ku samaysmeen baa waxaan ku magacaabaynaa IC, integrated circuit. Marka waxaa tidhahda integrated circuit oo magaceeda kale uu yahay microchips, waxaan odhanaynaa is a complex set of tiny components, components yaryar oo complex aad isugu dhafan, and their interconnections, iyo xirmadooda, that are imprinted on a few centimeter squared. Waxay ku jiraan dhowr centimeter square oo silicon semiconductor ah ayay ku dul samaysan yihiin. Halkaa waxaa kaaga muuqda dabcan waa resistorski. Waxaa kaloo kuu muuqanaya capacitors. Waxaa kaloo ka mida fuseki oo kale ka mida. Waxaa halkaa ka muuqanaya waa diode. Groupka isu tegay waxaad tidhahdaa integrated circuit, integrated circuit. Ugu dambayn, qodobkeenna ugu dambeeya componentska electronicska dabcan waxaa kasii dambeeya, waxaan filayaa waa transistor oo aynu lecture gaara ka dhigayno. Thermistor waa temperature dependent resistor. Temperature dabadeed wuxuu ka yimid thermistor. Marka la yidhaahdo waa thermal transferring resistor ya. Marka kan de intaana laga soo qaatay, kana intaa horaa laga soo qaatay, sooma? Thermistor taasuu noqday. Marka Thermistor. Thermistorka muxuu shaqo qabanaya marka? Symbolkiisa, calaamadiisa waa calaamadda halkaa ka muuqanaysa. Waxaa tidhaha semiconductor whose resistance depends on, waa semiconductor resistancegiisu uu ku xiran yahay temperatureka, uu dependent ku yahay. Waaya, dabcan xaraf wax ku dul qoran, ereyba ku dul qoran NTC, soo ma? NTC waxaa ka timid negative temperature coefficient. Laba u qaybsamaya, marna temperatureka iyo resistancegu mar oo israacayaan, direct proportional bay isleeyihiin, marna waxay isku yihiin inversely proportional. Marka waxaa la kala yidhaahdaa negative temperature coefficient iyo kan kale oo ah positive temperature coefficient. Labadaas u qaybsamaya. Waxyaabaha loo isticmaali karaya ama useska, meelaha uu isticmaalkiisu gelaya, waxaa ka mid ah projector lamp. Laambada hadda projectorka markaynu daarno, dee markaad sidaa derbiga ugu ifisaba, horay dee ka iftiimi mayo. Marka in yar si yar yo tartiib tartiiba ayaa brightnesskiisa usoo kacaya, soo marka deviceka u suuro gelinaya. Electronic meters, waxyaabaha electronicska ee cabiraadda sameeya oo dhan ayuu devicekani ku jiraa. Oo dabcan markaynu isticmaalayno thermometer oo kale ama markaynu isticmaalayno electric meterska caadiga ee korontada ku shaqeeya, digitalka wax usoo bandhigaa, qaab digital wax usoo bandhigaya, value-ga ay soo qorayaan waa wuxuu soo qoraya currenty buu soo qoraya, laakiin value kasta muxuu ka soo horjeedaa? Amount of temperature buu ka soo horjeedaa. Marka waa electronic meters ayaa isagana loo isticmaalaa. Waa useska thermistor. Dhammaan componentska la isticmaalayo ee electronicsku ay isticmaalaan intaas ayay ku egyihiin. Waayahay, exercise waa casharkani. Layligani waxa uu ku saabsan yahay dhammaan lessonkii aynu u bixinay lesson 2 part A iyo lesson 2 part B, oo hadda kan aynu ku jirnaa. Su-aasha koowaad: name the following symbols. Calaamadahaas ayaad magacaabaysaa. Waa A, B, C, D, E, F. Shanta calaamadood mid walba maxaa laga rabaa? In mid walba inaad magaceeda ku qortid. Waa name the symbols, magacaabo calaamadaha. Su-aasha labaad waxaa la isweydiiyey: use the words in the box to answer the below questions. Erayadan box ku jira, erayada maxaa ka mid ah? Relay baa ka mid ah, IC baa ka mid ah, resistors baa ka mid ah, LEDs baa ka mid ah, capacitors, thermistors, diode. Erayada adoo isticmaalaya waxaad buuxinaysaa meel bar. Which of the above components, componentigaa sare keebaa ka mid aho, stores small amount of electric charge, chargega keebaa kaydiya? Emits light, light soo bandhigaya, macnaha markii qulqul koronto kusoo dhaco. Allows the current to flow in only one direction, keebaa u ogolaado korontadu inay hal jiho u socoto? Sidoo kale contains many circuits, keebaa ka kooban many circuits with components formed on thin chips of silicon, components badan oo ku samaysmay silicon yar oogadeed ku samaysmay. Waxaa kaloo ku xiga halkaa E haddaanu fiirino: uses small current from electronic circuit to switch more powerful circuit, keebaa isticmaala electronic circuit si u daaro more powerful circuit? Iyo when the temperature increases, resistance decreases. When the temperature increases, resistance decreases. Marka temperature ku bato, resistancegu waa yaranaya. Device kee wey? Macnaha halkaasaa ka dooranaysaa. Okay, the diagram below shows. Su-aasheena saddexaad, sawirkan soo socdaa waa sawirka halkaa ka muuqanaya. Waxaa ku qoran xarfaha ku qoran G iyo K iyo I iyo H iyo J. Okay, name the indicated components G to K. Xarfaha waa magacaabaysaa mid walba, device kasta oo sawirkaa leh magaciisaa qoraysaa. Midda kale maxaa? Describe how this circuit works. Mareegtan markaa fiirinayso, inta fiiriso sida ay u shaqaynayso, explanation ka bixi. Su-aasha kale waxaa lagu weydiiyey: state one use of this circuit. Circuitka noocan ah maxaa looga faa'iidaystaa? Useskiisa ayaad wax ka sheegaysaa. Su-aasha afraad ee ugu dambaysa, waxaad haystaa laba sawir. Laambadaha eeg, X iyo maxaa ku qoran? Y baa ku qoran. Waayahay, diodeka labada jiho oo ujeedo u fiirso. Calaamada ku sheega waa diode dabcan. Haddaba waxaa lagu yidhi: which lamp, X or Y, labada laambadood teebaa, Y mise X, lights up, teebaa daarmaysa, and which lamp does not, teebaan daarmayn, when the switch is closed? Justify your answer. Marka switchka S ay ku qoran tahay labadooda markii la xiro, laambadaha midna way baxaysaa, midna ma baxayso. Justify your answer. Casharkeenina intaasu ku dhan yahay, ardayay. Salaamullaahi calaykum. Mar kale iyo fariintii caafimaadka.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaanshaha COVID-19.